Shaadab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd bisha 12aad 13-keeda sannadka 2017-ka, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u ahayd maalin cusub, maadaama si rasmiya loo caleema saray madaxweynaha cusub ee dhowaan ay doorteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku-xigeen u noqon doono Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadda ballaadhan ee lagu caleemay saaraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wafuud kala duwan oo ka kala socotay waddamada caalamka, islamarkaana ay ugu sarraysay safiirka Midowda Yurub ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, safiirro kala duwan ama danjirayaal ay ka mid ahaayeen waddamada Sweden, Netherland, Masar iyo weliba waddamo kale oo ku yaalla qaaradda Afrika. Sidoo kale waddamada deriska ay Somaliland la tahay waxaa ka yimid wafuud ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana hogaaminayey wasiirka difaaca, waxaana ka mid ahaa wasiiradaasi wasiirka tacliinta, wasiirka beeraha iyo wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xubno kale. Waddanka Itoobiya ee Somaliland ay xuduudka la leedahay, gaar ahaana dowladda federaalka ama dowladda dhexe, waxaa ka yimid oo wafdiga ka yimid dowladda federaalka Itoobiya hogaaminayey wasiirka gaadiidka. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa hogaaminaya wafdigii ka socday madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafuud kala duwan. Sidoo kale madaxa dhaqameed kala duwan oo ay ka mid ahaayeen garaade guud, salaadiin guud iyo ugaasyo ka kala socday dhulka ay Soomaalidu degto ayaa goobjoog ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, gaar ahaana 7dii sanno ee uu hogaaminayay qaranka Somaliland. Waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku dheeraaday waxqabadkii lixaadka lahaa ee muddadii uu talada waddanka hogaaminayay ay xukuumaddiisu ku tallaabsatay.
Maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saameyn toogan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan ilyartu isqabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dumadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib. Mudanayaal iyo marweyn, tan iyo intii aan hana qaaday waxaan hareertahayey hawl qarankani leeyahay. Dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Allaahiga weyn waxaan uga mahadnaqayaa inuunu igu xirin xilkii ummadda aan igu asturay, isla markaana aan ku tegayo bulshan labada ah oo aan baas iyo balaada toona colaadi dhex oolin. Waxay ummad ahaan ku guulaysanay inaynu qabsanno 13-kii bishii Nofembar 2017-kii doorashadii madaxtooyada, taasoo taariikhda markii ugu horreysay si habboon uga wada hirgashay dhammaan dhulka Somaliland.
Waxaa kaloo u mahad celiyey guud ahaanba beesha caalamka doorkii muuqday ee ay ka ciyaareen muddadii uu waddanka hogaaminayey. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa bixiyayaasha iyo dalalkaanu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo maalgashiga mashaariicda kala duwan. Si gaara waxaan u xusayaa hay-adaha Qaramada Midoobay, UN agencies, dalalka Midowga Yurub iyo UK oo kaalin mugla ka qaata dib u dhiska iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaanu dunida tusnay Inaanu nahay dal iyo dad leh ilbaxnimo guun ah oo maarayn kara murankooda iyo mashaakilkooda gaarka ah, isla markaana Eebbe hibe inoo siiyey inay xalidhale ka noqdaan xanaftii iyo xafintankii ay beertay xamaasadda siyaasaddu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu wareejiyey talada dalka madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in Muuse uu yahay ninka keliya ee halkaasi ka sii ambaqaadi kara waxqabadkii uu muddadii 7da sanno ay xukuumaddiisu qabatay, waxaana uu rajeeyey mustaqbal fiican. Waxaana uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu bulshada Somaliland uu u soo jeediyey in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu soo dhisi doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xilkii aan idin hayay waxaan si rasmi ugu wareejinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi, oo ah hogaamiye aan ku kalsoonayay si wacan idin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goordhow dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda. Taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland inay addeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inaynu ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen. Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad inuu qarankan ku hogaamiyo. Waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aan se saamaxano, isla markaana isu soo ducayno. Saamaxnaakum iyo aakhiraba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay dhowaan, oo si rasmiya munaasabadaasi khudbad aad u dheeri uga jeediyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday maraaxilkii ay Somaliland soo martay tan iyo 1960kii markii ay madax bannaanida ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, waxaana uu sheegay taariikhda ay Somaliland leedahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay oo kale sida loogu baahan yahay in shacabka Somaliland meel ay joogaanba ay wax soo saar la yimaadaan, islamarkaana 80% ama 90% ay xukuumaddiisa ka go'an tahay in shacabka Somaliland ay soo saaraan wax soo saar.
Anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyay ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyay ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u huray, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku gowlamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joogno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba goonimooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna furaysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanla ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda uu huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayey oo maanta badankooda inaga hooseeyaan. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somalilandna may dagaalamayn. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaaliya oo dhan aafeeyey, markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool In laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaagay weeraraysaa, dabeetana uu daafacayey. Wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaali oo dhan dhibaatadii ku ahayey taliskii Afweyn. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo u arkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin.
Geesta kale, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, islamarkaana maanta si rasmiya loogu dhaariyey inuu hogaamiyo 5ta sanne ee soo socota, ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay kuna dheeraaday.
Waxaan diyaar u ah oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa, waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanayaa, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanayaa, gar qaadan maayo. Dee waa dhantii madax dhaqameed iyo odayaalyada waaweyn bayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaanu goob walba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shirray madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Wixii ay u amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo nabadda ku yimaadaan.
Madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland ay dhowaan doorteen, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto waxa loo yaqaana musuqmaasuqa, islamarkaana uu sharcigu sarrayn doono. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiis ku qabsan noqon mayso. Dowladdaanu soo wada waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah, hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inta qof bini aadmi kari kara inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeenna aamino. Lama arag caalamka dad dhan oy waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arabakhirow ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanaynin, oo ay ka muuqato maanta cuntoxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa, dhallinyaradina koraysa siday wakaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeena la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxeen iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Caalamka waxaanu sheegaynaa waxaanu qabsano booda wax noogu daray, waxaanu qabsanno ayunbaa wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloonu u sheegaynaa ambassadorska halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay, budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bada.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa si rasmiya gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, gaar ahaana madashii ay munaasabaddu ka socotay, si rasmiya ugu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Sidoo kale garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa si rasmiya waxa uu dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhaartaasi la dhaariyey mar labaad madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay ahayd sida tan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana. Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu talada waddanka hogaaminayay uu wax badan ka qabtay, islamarkaana uu dalka ka hirgeliyey nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisaabta badan. Waxaana uu madaxweynaha cusub ee Somaliland ugu baaqay inuu shacabka Somaliland u sameeyo cadaalad iyo sinaan, islamarkaana aynay magaciisa cid gaari ku shaqaysan.
Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa, madaxweynaha gaar ahaan waxaa kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysannay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan laayihiin walaalaheenna koonfurta joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, muddada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo oqoon leh iyo cid kastoo waayo arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaadhkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda.
Safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada UK, Holland, Sweden iyo xubin ku hadlaysay magaca baarlamaanka waddanka Kenya, waxaana ay ka warameen doorashadii Somaliland ka dhacday, taasoo ay ku tilmaameen in si dimuqraadi ah uga dhacday. Waxaanay hambalyo u direen guud ahaanba shacabka Somaliland iyo xisbiyada qaranka tallaabadii geesinimada lahayd ee doorashadaasi ay kusoo gabagabeeyeen.
First of all, allow me to congratulate Somaliland and the Somalilanders for completing a peaceful, inclusive, and transparent presidential election on 13th of November. Somaliland has given the example. Somalis across the world should be proud. We would like to extend our tribute to the National Election Commission of Somaliland for successfully managing an electoral process that paved the way for the exercise of the right to choose for Somalilanders. Dowladda iyo dadweynaha salaan diiran weeyaan. Guddi daadihin iyo dimuqraadi weeyaan. Danta guud la eegayo guul dadweyne weeyaan. Daljir danaha guud iyo bulsho daacad weeyaan. Dareenkii dadweynaha dana midaysan weeyaan. Deegaan nabad ah weeyaan. Dastuur gole leh weeyaan. Dayax Geeska Afrikada iyo daxad la arki weeyaan.
Guul, guul, guul Somaliland.
Wufuuddii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, waxaana uu ka warramay xidhiirka ay wada leeyihiin labada dal.
Waxaa maanta sharaf ii ah anigoo shacabka Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya dhammaan iyo waftiga ballaaran ee federaalka Etoobiya iyo gaar ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya anigoo matalaya inaan xafladan qaaliga ah ee taariikheed ee xilwareejinta iyo caleemasaarka Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland sida quruxda badan ee wanaagsan aad doorashada u gasheen, natiijo fiican aad ku soo muujiseen, taasoo caalamkoo dhan u riyaaqay inaad tihiin tusaale dimuqraadiyadeed gobolkeenna.
Sidoo kale wasiirka difaaca ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo anoo ku hadlay magaca waftiga ballaaran ee wado oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, maalqabeen iyo dad badan oo reer Jabuuti iyo kushcuurt keentay oo yimid halkan si ay u hambalyeeyaan walaalahood. Waa sharaf gaar waxay noo tahay meeshaan joogno maanta. Hambalyo iyo salaan aan ka siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marada koobaad ummadda Jabuuti ayaan soo gaarsiinaynay. Waxaan isku haysanaa dad dalkoodii jooga, dad abtiyaashood, qaraabadoodii, walaalahood, ehelkeedii joogaan isku haysanaa. Hambalyo waxaan doonaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Somaliland.
Hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland, hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo, hambalyo madaxweynahe Silanyo. Inikoo dhan baa inii hambalyeynaya anoo ku cadlayo cod gabar lasoo doorto, gabadha u horeyso Kenya laga soo doorto inay xildhibaanka gasho. Salaan toos baan wadaa oon ka wadaa majority leaderga Kenya. Maanta wuu nala socon lahaa, laakiin shaqooyin badan baa Kenya u yaaleen. Toos buu noogu soo daray inaan inii soo hambalyeeno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey jagada madaxweyne ee Somaliland 5ta sane ee soo socota Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacabka Somaliland ay dhowaan u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota. Waxaana ku-xigeen u noqon doona madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.